Maalintii saddexaad ayaa guud ahaanba albaabada u xidhan yihiin goobihii ganacsi ee jaadka magaalada Burco tan iyo markii ay rabshaduhu ka bilaabmeen Itoobiya oo ahayd marinka qaadka Somaliland uga yimaado. Qaadka ayaa waxa uu bulshada gobolka Togdheer qaybo ka mida uu ahaa ganacsi ay ka helaan nolol maalmeedkooda. Muuqaalka guud ee goobaha ay iman jireen ama loo yaqaano maqsinada qaadka ayaa waxaa hor dhooban raggii ka ganacsan jiray iyo kuwii jaadi jiray, kuwaasi oo haasaawe iyo sheekooyin isku dhaafinaya booskii u baneeyey jaadku, halka qaar kalena ay buuxdhaafiyeen goobihii shaaha iyo hudheelada cuntada. Muddadaasi aanu soo gelin qaadka loo yaqaano jabiska ama dadartu magaalada Burco waxaa lagu cunayey qaadka loo yaqaano mirooga oo ah mid qaali ah, cunistiisuna aanay ku badnayn markii hore Burco. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kurgalay xaaladda jawiga Burco iyo qaadku, waxaanaan la sheekaysanay dadkii ka ganacsan jiray, kuwii iibin jiray iyo kuwo aan qayilinba, waxaanay ku kala aragti duwanaayeen qaadka maqnaanshihiisa iyo imaanshihiisa. Waxaana idiin soo gudbin doonaa muuqaalka uu dhinac walba ku difaacayo doodiisa.
$5. Qaadkii waa la waayey, Itoobiyaankii qaadkii way sumeeyeen. Markaa maanta laga bilaabo miro baa la cunaya.
Oo Burciyo mirooga sa isku baranaya.
Burciyo miroogu waxay isku baranayaan dee qof waliba horta wax la hayaa qaali maaha, qof waliba qasab buu ku baranaya. Dadku iyadoo kaadidu hayso qof walba odhanaya geybi geybi. Qaar baa macal caleenta cuno calooshii barartay baan ku idhi oo macal garowgii dalba kari waayey.
Marka Ilaahay saa nagaga joojiyo.
Maxaad ku beddeshay qaadka?
Waxaanu ku bedelaynaa waxyaabo cusub oo shaqo iyo diinta aanu u halganno, aanu u tukanno, salaada tukanno.
Marka hore lama tukan jirin miya?
Dee kolley qaadku waqti badan ayuu ku hayay, cidhiidhi badan ayuu salaada ku hayay.
Iminka waxaa la sheegay intii qaadku magaalada ka go'ay in hodheeladii iyo maqaaxiyii ay soo bateen, bal ka warran.
Haa, way soo bateen oo kabadhadana waxaanu leenahay waxaa lagu bedelayaa meherado cusub oo dadku wax tara lagu iibiyo.
Waayey waxaan leenahay Itoobiya yaana dib nugu soo celin.
Qaadku ma faa'iido lahaa mise faa'iido lahaa?
Faa'iido daru lahaa, maxaa yeelay mustaqbalkii Burco ku ciyaaray.
Imigii qaadku
Wuxuu saameeyey hilfuhu noo qaado, xoolaha iyagii u dhameeyey, maalka iyagii u dhameeyey, carruurta iyagu kaba ma cunaan, dumarka kaba diric ma iibinno, khasaaruu nagu hayey.
maxaad haddaa ku iibsataan waxaad ariga iyo?
Waxaannu ku iibsannaa wax yaroo dayn baanu dayn ku seemahana.
Haye,
Wixii aanu sayladda keennay qaadkii hore dayntaannu iskaga bixinna, qaadkaa waannu ka raysan.
iminka intii qaadka la waayay jeebkaaga lacag ku hadhay?
Jeebkaygu koono walba uu ku yaallaa, reerkii masaariiftiisii waa caadi, jannaduu ka biil qaadanaya.
Markaad leedahay qaadka.
Ilaahay ha naga joojiyo qaadkaa, Ilaahay ha naga joojiyo.
Haye,
Afar dumaraannu ku kala tagnay.
qaadka.
Haa, tii shanaadna hadda igaga maqan tahay.
Haye, haye, iminka mar haddii qaadka haddaa aad.
Haddii qaadkii la joojiyo dumarkiiba waa la soo noqonaya.
Haye, sababaha markaa ciladaha jira ee kaaga.
Taasi waa qodob. Sababaha jira waxa weeye wixii aan helo qaaduun baan siiyaa.
Haye,
Kala kaca halkaasaa keenay.
Baalka dunida halkaa dhigay uma baahnin annagu qaad. Oromadana waxaan leenahay sunbaabay ku soo dartay baa la yidhaha iska haystaba.
Dhammaan waxaan ka mid ahay dhalinta gobolka Togdheer ku nool aan qaadka cuni jirin, weligeena ma cunin. Waxaan leeyahay waa nabad bil dhaalatay bay u tahay bulshada ku dhaqan Somaliland in ay kaga faa'iidaysteen qoladii ay cuni jirtana inay jaanis u noqoto, ay faraha ka qaadaan hudheeladii, ganacsigii, xataa dadkii aqoontiiba u soo jeesanayeen markii hore way hurdeen. Waxaabaad moodaa xilliyada roobabku markuu doo baalaley baa dilaacda, dadkii hudheeladii iyo meheradii saasay ku noqdeen. Marka waxaan leeyahay war bulshada Somaliland toosa.
Cabdisaaq Axmed.
Saaqo, ma waxaad ka mid tahay kuwa qaadka cuni jiray?
Kuwa qaadka cuni jiray ka mid ahay. 3 cisoo dambe haddii qaadka la waayana dadku qofba qof buu cunaya haddaan laga gaadhin. Markaa dowladda waxaan ku codsanaynaa inay qaadka Kenya noo soo furto, kii Itoobiya sun buu yeeshaa naga dayso.
Qaadka mirooga.
Haa, mirooga.
Oo reer Burciyo qaadka mirooga say isku baranaya.
Waanu isbaranaynaa, waa ku khasbannahay, dumarkaa ducaynaya.
Jirnay qaadka ubad baanu ku korsan jirnay, waanu ka macaashi jirnay.
Haye,
Bismillaahi, maanta iyo shaytan ku noolaa Ilaahun baa ka sheekayn karaa.
Raashinkaa wacan ganacsadayaashii qaadkaan haynoo dee waa annagaa bacadka taagan. Markii horena aad baanu fadhinay, waxaanu ku masruufaynay reero dhante iyo dad dhan, nin waliba bataliyagiisa wuxuu ku maamulo. Waxaanan u baahanay dadartii gaagaabnayd.
Waa ka hadlayaa in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay naga joojiyo, in Ilaahay wax khayr qaba noogu bedelo. Waannu shaqaysanaynaa, kuuligaannu ka shaqaysanaynaa, dhulkaannu beeranaynaa.
Yaale nolol maalmeedkaygii buu ahaa, ha naloo soo daayo.
qaadkii.
Haa, waanu doonaynaa naloo soo daayo.
Haye,
Qaadkiina waa maqan yihi. Dalu waxaan odhan lahaa qaadka soo daayo.
maxay qaadkii la dowladdii mayan meeshii dagaalaha ka socda, rabshadaha ka dhacay, ila dowladna may joojin, cid kalena may joojine. Qorshe kale oo qaadka lagu bedeli karo ma jirtaa?
Dee waxaan markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in noo samayso haddii qaadkii la waayey inay shaqa noo samayso.
Haye,
Aniga qaadka waxaaba layga dhigay jawaanka keliya Burco la keenay. Dabeetana waxaa la yidhi dumarka ha loo daayo. Jawaankaa keliya magaalada yimi dumarka ha loo daayo.
Keliga baa dumarkii mid waliba gacan bay gashatay, mid keliyaha qaadata, mid wadnaha la baxda, hadda waa dubaabay ogow.
Hadalhaynta maqnaanshaha qaadka ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba maalmihii u dambeeyey laga dareemayey goobaha maqaaxiyaha iyo sidoo kale social miidiyaha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.